Waa mar kale iyo barnaamijkeeni ciyaaraha. Caawa ciyaaraha la ciyaari doono, weliba ciyaarta ugu adag ee Chelsea iyo Barcelona. Chelsea iyadoo oo iska daaladhacaysa sanadkan waxay la ciyaaraysaa Barcelona iyadoo aan waxba dhaamin, oo iyaduba muxuu ahaa haystaan caqabado badan oo dhaawac ah iyo hoos u dhac ku yimid ku ciyaartoyda. Caawa ciyaar adag ayaa lagu ciyaaray garoonka Stamford Bridge. Chelsea markay kooxaha waaweyn la ciyaarayso, qaab ciyaareed ka duwan ayay la timaadaa marka ay la ciyaarayso naadiyaasha waaweyn. Hansi Flick waxa uu soo kacay laacibkiisi Raphinha. Laacibkan in badan bay kooxdu muxuu ahaa ay u jabtay. Ciyaartana caawa waxaa laga yaabaa inuu qaybta dambe kusoo bilowdo haddaan qaybta hore lagu soo bilaabin. Lewandowski ayaa isaguna sidoo kale kusoo noqday, laakiin Hansi Flick weli caqabada haysataa waxa weeye ee weli warbaahintu ku haysataa waa difaaciisa xagga dambe furan. Chelsea hadday aragto difaac xagga dambe furan, Pedro Neto, Joao Pedro oo kugu helaa chance kugu helaa, ku cafin maayaan. Enzo Maresca caawa chance ma ka faa'iidaysan doonaa mise waxay u ahaan doontaa mid waa uu ka faa'iidaysan? Waxaa Barcelona ka maqan ciyaartoyda dhaawaca ka maqan ilaa imika waxaa ka mid ah Gavi, Pedri, sidoo kale iyo Ter Stegen, halka Chelsea ay ka maqan yihiin Colwill, Palmer, Lavia iyo Sogo. Enzo Maresca, macalinka Talyaaniga Chelsea haysta, ciyaartoyga yar Estevao ilaa uu kalsooni siiyo kooxdu meel gaadhi mayso. Ciyaartoyga yar positionkiisa waxaa ka dhaawacan Palmer, positionkiisa uu ka ciyaari lahaa waxaa laga ciyaarsiiyey Joao Pedro ayaa laga ciyaarsiiyey, isagaana ka ciyaarsiiyey Enzo Maresca. Sababta uga ciyaarsiiyey waxa weeye Joao isagu muu soo iibsan Estevao, laacibkan yar ee talentka ah muu soo iibsan Enzo Maresca. Sababtaa darteed baa inaan ka yar aanu kalsooni badan u siin. Lamine Yamal, Raphinha, Lewandowski, sidoo kale Rashford, ciyaartan isbeddel badan iyo Fermin Lopez ma ku samayn doonaan mise waxay u ahaan doontaa sidii Barcelona xagga dambe ay furnaan jirtay marka goolasha laga dhaliyo? Enzo Maresca isaga waxaa laga yaabaa inuu sidiisii kusoo ciyaaro oo uu ka ciyaarsiiyo, inuu Gusto ka ciyaarsiiyo two-ga, Jamesna uu ka ciyaarsiiyo six-ka, sidii ciyaarihii hore dhacday. Ciyaarta caawa aniga fikir ahaanteeda waxaan isleeyahay waxaa badin doontaa Barcelona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.